Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa, hadduu Alweyne ka noqdo, maxaa ka jira in dayuuradda Bayraktar TB2 lagu arkay hawada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono halkan, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Waare, waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, iyo siyaasi kale oo si weyn u weeraray Cabdilaahi Aadan Kulane, oo dadku qaarkii ugu yeeraan Kulane Jiis, oo qoraal mucaaradnimo ah soo dhigay. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyana arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, halkanna falanqeyntii faaqidaada ka qaata. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo aanu barnaamij wareedkan kusoo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, kuwaasi oo ka mid ah oo aanu halkan ku falanqeyn doono: maxay yihiin kumaandooska lagu tababarayo Turkiga ee uu Xasan Sheekh ugu hanjabay Al-Shabaab? Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Like garey muuqaalkan, sidoo kalena share garey adiga oo qeybta hoose aragtidaada inoo dhaafaya. Dayuuradda casriga ah ee sida weyn loola dhacay ee Bayraktar TB2 ayaa la sheegayaa in lagu arkay hawada Soomaaliya ama Muqdisho. Hawada magaalada Muqdisho ayaa lagu arkay, sida la sheegayo, dayuurad drone ah nooca casriga ah ee lagu farsameeyo dalka Turkiga, Bayraktar TB2. Wararku qaar ayaa sheegaya in dayuuraddan ay kasoo duushay saldhigga ciidanka Turkiga uu ku leeyihiin duleedka Muqdisho ee Turkisom, oo lagu tababaro ciidamada kumaandooska Gorgor. Lama oga sababta loo soo kiciyey dayuuraddan, inkastoo ay kusoo beegantay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku joogo dalka Turkiga, uu maanta kulan la lahaa dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa horey u eedeeyey ama ugu eedeeyey dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay heshay dayuuradahaas, isagoo ka digay inay si qaldan loo adeegsado. Weli ma cadda in Turkiga dayuuraddan gacanta u geliyey dowladda Soomaaliya iyo in weli ay gacanta ku hayaan ciidamada Turkiga ee jooga saldhigga Turkisom. Dayuuraddan ayaa ka mid ah noocyada ugu halista badan dayuuradaha keligood iswada ee caalamka, waxayna sabab u lahayd ama u ahayd guushii ciidamada Armeniya ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen Azerbaijan iyo ciidamadii Itoobiya ee jebiyey fallaagadii Tigrayga ee TPLF ay kusoo dhowaatay caasimadda Addis Ababa. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya dayuurad markaasi ku qaab ah daroonta wax markaasi Bayraktar TB2 ee Turkiga, taasi oo ah mid markaasi mid casri ah oo dunidu inteedii badan markaasi aanan loo gacangelin, wadamada qaar ee iibsaday marka laga soo tago. Maxamed Cabdi Waare iyo siyaasiyiin kale ayaa weerar weyn ku qaaday Cabdulaahi Aadan Kulane, oo dadku intiisa badan ugu yeeraan Kulanajiis, kadib markii qoraal mucaaradnimo uu soo dhigay. Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Kulane Kulanajiis ayaa fariimo u soo dhigay baarta bulshada si weyn ugu dhaliilay aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku saabsan inuusan wada hadal la gelaynin Al-Shabaab, balse awood ku wajihi doono. Qoraalka xildhibaan Kulane ayaa jawaab culus iyo eedeyn soo jiitay, waxaana dadka sida weyn u karbaashay ka mid ah siyaasiyiin caan ah iyo dadweyne fara badan oo Cabdulaahi Kulane ku eedeeyey inuu u hadlayo Al-Shabaab iyo inay u habbooneed inuu iska aamuso marka la eego wixii dalku ay ka sameeyeen nidaamkii Farmaajo ee uu ka midka ahaa. Al-Shabaab wadahadal lama galayno waa istaraatiijiyad weyn, lamana soo bandhigin qorshe qaran oo looga adkaan karo Al-Shabaab. Siyaasad noocee ah ayuu fulinayaa madaxweynuhu, mise sidee ayaa la iskaga jirayaa, ayuu qoraalkiisa dhaliisha ah ku yidhi xildhibaan Kulane oo markaasi daba dhigay khudbad uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey machadka Sita ee magaalada Ankara. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa fariin culus ugu jawaabay Kulane Jiis.
Isagoo qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan marar badan ku tuhmayey in NISA aysan danaynaynin la dagaalanka Al-Shabaab ama ay markaasi ka sii daran tahay inay xiriir la leedahay. Eedeynta Cabdulaahi Kulane ee mowqifka madaxweynaha waxay xaqiijinaysaa arrintan. Ma u malaynaysaa inaad markaasi ku dhuuman karto baarlamaanka oo aanay cidina kaa daba imaan?" Aadan Owxirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo, wasiirna ka soo noqday maamulka Jubbaland, ayaa isna jawaab uu diray xildhibaan Kulane ku yidhi: "Sida aan ku arkay madashan Twitterka bil ka hor, dadkii ay ahayd inay u ordaan raadinta gabaad ay markaasi ku nabadgalaan ayaa hadda u socda dhinacyo foolxun." Xildhibaan hore Cali Nuur Boodaaye ayaa jawaabtiisa ku soo koobay: "Ma joogtid meel aad ku dhaleecayso qorshaha madaxweynaha. Waxaad ka mid ahayd dadkii burburiyey laamaha amniga. Dowladdani waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u hagaajin lahayd fashilkiina." Xildhibaan Mursal Khaliif ayaa jawaab culus u diray Cabdulaahi Kulane, wuxuuna fariintiisa ku yidhi: "Waxaa jira wax badan oo aad ku dhaliili karto taliskaadii hore, sida qaladaadkii waaweynaa ee dhinaca amniga iyo wadajirka ah, musuqmaasuqa iyo ku jebinta dastuurka. Waa la yaab inaad si bareer ah u isticmaalayso dhaliishan si aad uga fogaato in lagula xisaabtamo habdhaqankaaga su'aasha markaasi ku godan tahay." Kumanaan dadweyne u badan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ayaa ka falceliyey qoraalka Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ahaa madaxda hay'addii NISA ee dowladdii Farmaajo oo loo tiriyo tacdiyo badan oo magaca dowladda lagu geystay. Cabdulaahi Kulane ayaa muddo 5 sano ah sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir goob fagaaraha lagu arkin, islamarkaana isqarin jiray, laakiin xildhibaan oo uu baarlamaanka federaalka ka mid yahay wuxuu hogaaminayaa xubnaha taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada, iyadoo uu dhaliil markaasi ku bilaabay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna haddiis hayaan taageerayaashiisa. Inta badan siyaasadda Soomaaliya ayaa la iska ritaa kursiga marka mid uu tago, midka kursiga qabta ayaa mucaarada, kan kursiga qabta markuu tagana kii markaasi yimid waxaa isna dhaliila kii dhaqaaqay. Iminka xaalku waa isdhaliilid, qolyihii wax dhaliili jiray ayaa iminka xafiiska jooga, halka kuwii la dhaliili jiray ay wax dhaliilayaan. Waa hagaag daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Markan kumaandooska Soomaaliya ayaan eegeynaa. Maxay yihiin kumaandooska lagu tababarayo Turkiga ee uu Xasan Sheekh ugu hanjabay Al-Shabaab? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ayaa xerada militariga Sparta ee dalka Turkiga ku booqday ciidan Soomaali ah oo uu socdo tababarka xirfadda kumaandooska. Askartan oo ay carbinayaan macallimiin ka tirsan militariga Turkiga ayaa markii ay qalinjibinayaan dib loogu celin doonaa Soomaaliya, iyagoo gacan ka geysan doona buuxinta baahida ay dowladdu u qabto awoodda militariga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankan oo boqolaal askari ah u jeediyey khudbad uu ku gubaabinayay. Madaxweynuhu ayaa hadalkiisa ka muuqatay in uu Al-Shabaab ugu guudinayay kumaandooskan Turkiga lagu tababarayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ahay, markan waxaa naga go'an in anigoo idinkaga markaasi idinku tirsan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna ku tirsan, Allana ku tirsan, aan nimankaas dalka Soomaaliya ka saarno kana baabi'ino, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si caro leh markaasi kor uga hadlayay. Maxay yihiin kumaandoska la sugaya haddaba? Dowladda Turkiga ayaa dhowr sano ee lasoo dhaafay ku howlaneed mashruuc ay Soomaaliya ku tababarayso ciidan isugu jira militari iyo booliiska, sida markaasi militariga u carbisan. Sidoo kale ciidamada qaarkood ayaa tababaro dheeraad ah loo siinayay si ay u noqdaan militariga loo yaqaano kumaandooska. Dufcaddii ugu dambeysay kumaandooska ka tirsan ayaa qalinjabisay bishii Maaj ee sanadkii 2021-dii, halka koox kale ee ku kooban 150 askari durbadiiba loo qaaday dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Aadan iyo saraakiil kale ayaa xilligaasi ku sugootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waxaa markaas usoo tababareysanaysaan dalkiina iyo dadkiina Soomaaliya. Waxaad tihiin ciidamada qaranka.
Waxaa markaasi idinka rajaynaynaa in aad soo laaban doontaan idinkoo aqoon iyo xirfad badan leh, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee hore. Xerada ay dowladda Turkiga ku tababarto ciidankan ee lagu magacaabo Sparta ayaa ku taalla magaalada Sparta ee ka tirsan gobolka Koonfurta Galbeed ee Turkiga. Waa meesha la geeyo ciidamada loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Marka ay tababarkooda soo dhammaystaan, waxay ku biiraan garabka kumaandoska ee ciidanka caanka ah ee loo yaqaano Gorgor oo Turkigu uu ku tababaro gudaha Soomaaliya iyo weliba waddanka Turkiga. Ankara ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga shaqeeya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ku taageera qalab dhammaystiran. Bishii Agoost ee sanadkii 2020-kii ayuu safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu tababaro saddex meelood hal meel oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waxa uu sidoo kale yidhi isaga oo ka hadlayay in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu tababaro saddex meelood hal meel oo ka mid ah militariga Soomaaliya. Cadadaasi ayaa gaaraysa 15,000 ilaa iyo 16,000 oo askari. Ciidamada kale ee sida aadka loo yaqaano ee ka soo baxa dugsiyada tababarada Turkiga waa guutada sida gaarka ah ee Haramcad. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga sii adkaanayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan booqasho taariikhi ah ku tegay Muqdisho sanadkii 2011-kii. Waxay ahayd booqashadii ugu horeysay ee uu madaxweyne aan Afrika ka soo jeedin ku tegay Soomaaliya muddo 20 sano ah. Turkiga ayaa hadda Muqdisho ku leh saldhigga militari ee ugu weyn ee uu ka samaystay meel ka baxsan waddankiisa. Saldhiggaasi ayaa xarigga laga jaray sanadkii 2017-kii. Isu soo dhowaanshiyaha labada waddan ayaa sii xoogeystay kadib markii uu xukuumadda Ankara gurmad bini'aadanimo u sameysay dadkii ku waxyeeloobay musiibooyinkii abaaraha ee 2011-kii. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idinkaga tagnaa sida iyo nabadiino, ammaano Allah.